Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Iyo 25-ka howlgallada ciidamada ICE toddobaadkii saddexaad ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis waxay saameyn ku yeelanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba waxaa jirtay dhallinyarada Soomaalida ah ee wada Uberka ama Lyftiga oo ka shaqeeya airportka St Paul iyo Minneapolis ka dhexeeya ayaa waxaa jirtay in meesha ay ku sugaan marka rararku ay u soo dhacayaan oo parkingka ah ay ciidamada ICE ay tageen, islamarkaana ay bilaabeen dad inay kasoo qabqabtaan. Waxaana sidoo kale dhallinyarada Muslimiinta ah ee wadda Uberka iyo Lyftigu sidoo kale ay ka cabanayaan in aysan lahayn meel ay ku weyse qaataan amaba ay ku tukadaan, weliba xilliyada qabowga oo hadda lagu jiro haba ugu sii darnaatee. Marka shalay ayaa waxaa jirtay guddiga maamula airportka oo magaciisa MAC loo soo gaabiyo oo la yidhahdo Metropolitan Airport Commission waxay yeesheen kulankoodii ugu dambeeyey ee sanadlaha ahaa, waxaana lagu casuumay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay dhalinyaro Soomaali ah oo iyagu cabashadooda guddiga airportka labada magaalo ee mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ka dhexeeyaba maamulo. Waxaana sidoo kale jirtay in laga hadlay dhoofinta ama masaafurinta ay ICE ka wadaan airportkaasi oo diyaaradahooda inta yimaadaan dadka laga qaadayo, islamarkaana laga masaafurinayo. Haddaba dadkii shalay ka hadlay waxaa ka mid ahaa in Aadan Macalin oo si kulul ula hadlay guddiga airportkaasi maamula, waxaana waxyaabaha uu ka codsanaya ka mid ahaa in loo sameeyo meel ay ku tukadaan amaba ay ku weyse qaataan iyo musqulo wanaagsan in loo sameeyo goobta parkingka ah ee darawallada gawaarida Uberka iyo Lyftiga marka ay sugayaan rar usoo dhacayo ay kusii sugayaan, oo laga yaaba qaarkood maadaama dadku ay badan yihiin inay saacado halkaasi fadhiyaan. Aadan, soo dhowow. Shalay guddiga ayaad la kulanteen airportka maamula. Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad kala hadasheen oo adigu shakhsiyan aad kala hadashay?
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cilmi, waa mahadsan tahay. Waxaan kala hadalnay guddiga saddex qodob. Qodobka waxaa ka mid ah darawallada yar ka mid ah waxaa la qabtay Jimcihii subaxdii hore. Waxaa lagu dhex qabtay airportka. Qolada ICE awal hore may soo geli jirin airportka, airportkay gudaha usoo galeen. Waxaana soo wacay darawallada yar ka mid ahana soo wacay annagoo magaalada ku jirno. Meeshii markaa imaanina waxay ahaayeen saddex gaari oo ICE ah. Saddexda gaariba gaariga waxaa ku jiray saddex qof. Laba gaari markayna arkeen inaan soo galnay, aniga iyo yar oo nala shaqeeyo madaxa unionka xagga darawallada ka caawiyo, markaan soo galnay laba ka mid a way baxeen. Kadib waxaa soo haray mid ka mid ah baabuurtii ICE ay wateen. Waxaa dhacday meeshaas arrin aad u falxunaa ka dhacday. Wiil wiilasha ka mid ah oo darawallada ka mid ah ayaa waxay sugayeen inuu ka baxo, maadaama saad la socoto airportka parkingka lagu sugo feerarka. Waxay rabeen markuu baxo inay ka daba tagaan ee dhexda ku qabtaan ay kala degaan gaariga, sababtoo ah lambarkiisa midhaa track gareeyana u maleeyaa meeshay ku
Marka ma wuxuu ka mid ahaa dadka dhalinyarada sharcilaanta waddan ku jooga mayo yarkaasi ka mid ahaa?
Saasaan jecelnahay, haa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday marka yarkii asaga ahaa, maadaama call ugu soo dhici waayo, annagina meesha aan imaanay oo qoladii ICE ku mudaaharaadaysana meesha ay imaadeen, maadaama uu wacay yarkii darawallada ka caawinayay xagga unionka, uu wacay uu dhahay meeshii airportka nimankii soo galeen aan iskugu imaano. Markay arkay inaan baabuurta ka soo degnay, waxay ku horgooyeen gaarigiisa, waxay ku gooyeen gaarigii ay wateen.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday markiina annaga banaanku soo baxnay, firimbiye aan soo qaadanay, waxay noola soo baxeen sunta ka ilmeysiisa dadka.
Waa garta.
Kadib meesha adig buuqaa ka bilaabmay, adiga halkaa wiil bay noqotay inay farahana kala baxaan.
Oo way wateen?
Way wateen. Marka dadkii kaloo meesha ku jiray waa ka save gareena.
Waa gartay. Waxaad marka meesha aad ka sheegtay inaad booliska wacdeen. Boolisku maxay idin yidhahdeen markii aad la xiriirteen marka?
Booliska marka hore qorshaha wuxuu ahaa inaan soo geli karin parkingka qof aan wadanin sticker. Sticker baa jiro booliska ay bixiyaan, airportka ay bixiyaana jiro.
Waa gartay.
Muraayadiis hore ay ku dhegan tahay.
Oo lacag laydinka qaado oo lacag aad ku bixisaan?
Aan ku bixinahaa. Lacag badan baa anaga waan kuu sheegi doonaa, dib aan kaaga sheegi doonaa.
Waa gartay.
Dhacday marka booliiskii markuu imaaday, gadaal uu naga istaagay annagoo qaylinayno, suntina loola soo sunta ay noola soo baxeen ICE-ti, ninkii ay qaateen. Booliiska markuu imaadana wuxuu noogu abaalguday in gaariga hal sac kadib uu qaadayo.
Haddii aadan parkingka laga qaadan, waa tow garaynaynaa, waa jiidaynaa idinku yidhahdeen.
Waa tow garaynayna, waa jiidaynaa yidhi. Marka arrintaasaa shalay marka keentay in laga hadlo oo aad looga gelgisho. Midda labaad, waxaa ka dhawaajisay salaada.
Dadka iga dambeeya waxaa markhaati oga dhigaya, annaga bartaasaan ku tukannaa, salaadaan ku tukanna waa meeshaas. Qabowgaas uu jiro, -5na uu yahay. Daraad asagoo minus uu yahay waxaan ku tukanayna banaanka kore airportka. Waa ujeediin, media si fiican u fiiriya, shacabkan si fiican u fiiriya, waa kuwaasa. Wadada dhexdeedana waa saliyadii aan ku tukanayna, barafaa wada qaaday, waa kuwaasa. Si fiican u fiiriya, mediana waa kuwaasa, waa tuseena media, shacabkana waa tuseena, waa markhaati gelinayna.
Horta salaada waxay soo jiitamaysay ilaa ay hal sana ay soo jiitamaysay.
Waa gartay.
Aniga qoladan MEG airportka isku haysanay. Saa la socoto, cimilada way isbedelaan.
Waa gartay.
Minneapolis State xilliga kuleelahana aad bay u daran tahay cimilada.
Waa gartay.
Xilliga warkeeda iska daa. Hadda maalintaas waxaa jiray -5 iyadoo ay tahay, waxaa lagu tukanayay Post Road, terminal wadada aadaysaa lagu tukanayay.
Waa gartay.
Inaad mediaha ka adagto in kale ma garanayo.
Waa gartay. Sawirada waad haysaa, waad ii soo diri doontaa kolley.
Ha, waan kusoo diri doonaa, waa haynaa. Marka waxaa dhacday marka arrintii, marka waxaa naga caawiyey qoladan la dhaho SEIU Local 26. Marka hadda baasha say usoo socotay, winterkii baa nagu soo galay.
Waa gartay.
Marka wiilka lagu qaaday iyo tan hadda airportka ka taagan oo xagga salaada ah, meesha tukanayna waxaa dhacday marka barafaa qariyey meel yaroo waxaa jirta oo laba qof xataa ay ku tukan karin. Waan kusoo diri doonaa, waa arki doontaa. Dadka waxay ku tukanayaan musqulo meesha ma jiraan. Waxaa jiro constructionka caagadaha in arag garanayo noocaasaa yaallo, sideed xaba ah.
Waa gartay.
Ayana waxaad garan kartaa biyihii ka soo baxay meesha, salaadaadana ansax ma noqonayso, dharkiina micnaha dee uu ka halaabaya, kuma tukanaysid. Marka arrintaasaan shalay aan ka hadalnay oo aad waxaan oga doodnay arrintaas iyada ah.
Waa gartay. Marka guddigii waad la hadasheen, inkastoo laba qodob aad ii sheegto, tiri saddex qodob aan kala hadalnay, qodob kale waad ii sheegi doontaa. Guddigii waad hor fadhiisateen, dhammaanba waa ay dhammaayeen, cabashadiinniina waad u gudbiseen. Sida aad sheegtayna markii ugu horreysa ma ahan. Maxaad jawaabah waad kala kulanteen marka?
Horta shalay way nala hadleen, aad bay noo dhegaysteen cabashadani. Awal hore namay dhegeysan jirin oo sidii shalay ay noola hadleen, sidii ay noola hadli jireen si ka bedelan ay shalay noola hadleen. Marka cabashadiina waxbaan wax badan baan ka qabanaynaa ay dhaheen. Arrinta ayada ana waxaan negotiation nooga socdaa ay dhaheen annaga iyo unionka SEIU Local 26.
Waa gartay.
Ka shaqaynaynaa ay dhaheen sida wax badan u bedeli lahayn. Midda saddexaadna waxay tahay, sidaa la socoto airportkan annaga waxaan bixinaa sanadkii waxaan bixinaa $5 million.
Waa gartay. Oo canshuur ah?
Canshuur aan bixinaa, sababta fareka qofkii markuu qaaday, markuu dhigaba lacag baa waxaa laga qaadaa lacag. Marka commission baa laga qaadaa.
Stickerkana lacagtiisu waa imisa, stickerka idinku dhegan airportka?
Halkii shirkadba waxaa laga qaadaa $25.
Waa gartay.
50 a year. Qofka markii airportka qof uu ka qaado waa 375, qofka markuu dhigana 375. Adi lacagta marka la isku geegeeyo, pick up and drop off, lacagta waxaa laga qaadaa $5 million ee noqotay a year, waase iyaga ay sheegeen. Wax anaga aan hubna maaha, laakiin taa inay ka badan tahay annaga aaminsannahay.
Waa gartay.
Marka waxaa jirta marka lacagtaas annaga airportka inay iyaga noo sameeyaan masaajidka iyo meelaan ku weysa qaadana iyo cafeteria iyaga kuma lihiin. Waxaan ku leenahay Uber iyo Lyft breaktaan ku leenahay. Marka iyagii baa ku dadban marka Uber iyo Lyft hadda wax annaga wax ka dhacsan lahayn. Marka waxay noqotay marka airportka annaga dhowr jeer, horta sideedaba airportka haddaanan lala dagaalamin, Uber iyo Lyftiga lama dagaalami karo. Marka waxay noqotay pressureka inaan airportka saarno. Adiga 3 months ago wayna la fadhiisteen airportka, waxay dhaheen xaq baa u leedihiin, waa runtiin, Waxaan rabnaa inaan ila soo fariisano Uber iyo Lyft, namee soo hor fariisanin. Marka insha Allahu tacaala rajo fiicanaan leenahay annagii Uber iyo Lyft inaan is hor fariisano.
Arrinta ICE maxay idinka yidhahdeen marka oo parking lotka meesha aad ku sugtaan rararka imaanaya?
Horta sideedaba ICE iyaga meesha kama celin karaan, meesha waa federal building, kama. Laakiin waxay dhaheen negotiation aan ka samaynayna arrintan iyada ah. Sidaa la socoto, dad badan oo waxaa jira sharciyo leh oo hadda xataa aan shaqaynin, shaqadii ay ka baqeen, sababta ICE waxay samaynaysaa harassment, handada iyo waxaan loo joogin qofkii marka saa la socoto dadkeena luuqadda 100% kuma fiicno. Wuxuu ka baqayaa marka problem iyo dhibaato inuu meesha ku galo. Asli alligeeda marka shalay dooda aadka u kululeed keentay in laga hadlo meesha iyada ah.
Waa gartay.
Marka sidaa la socoto, Soomaali waxay tirahdaa ama buur ahaa ama buur ku tiirsano. Hosheena annaga hadda waxaa faraha la soo galay oo ku jiro SEIU Local 26 unionka. Aan ka soo minguurinay inaan musqulaha aan xaq u leenahay, cafeteria aan xaq u leenahay, parking fiican oo waasacna aan helno. Waxaan tagnay Chicago, tagnay California, tagnay Massachusetts tagnay. Intaa way leeyihiin musqulo iyo wax walba ee leeyihiin.
Aan kugu daray, Aadanow, aniga hadda magaaladan aan joogo, Indianapolis, sidoo kale mudday socotay arrintaasi. Markii dambe meel lagu weyse qaato iyo meel lagu tukadaba waa ay sameeyeen oo dhismo ah oo qabowga iyo kuleelkaba laga geli karo oo lagu dukan karana waa ay sameeyeen.
Si fiican, waa runtaa. Waxaa laga yaabaa hadda darawallada waxay organize garaynayaan. Ani hadda darawalaan ahay, organize waxaan u ahay unionka. Waxaan beeska saaraynaa sidii aan ku geli lahayn union. Hadda kahor waa la socotaa statekan wixii ka dhacay. Waxaa la dagaa corporatekan weyn oo Uber and Lyft.
Si fiican, arrintii mushaar kordhinta, lacagta in la kordhiye ahayd.
Absolutely. Markaa la dagaalanay waxaa dhacday annaga meesha goobjoogka maanan ahayn markaa iyada ah. Xildhibaano ayaa noo doodayay. Waxaa nugula qatalay qalinkaa nugula qatalay maadaama annaga joogin. Waxay noqotay marka ragga saaxiibadee ah aan ka mid ahaa, aad baan ugu hambalyeenayaa heerkii ay soo gaarsiiyeen darawallada maanta. Shaqo waa lasoo qabtay. Hadda marka waxay noqotay in aan unionka annaga aan ka raadsano sidii ay noo difaaci lahayn, sababta shaqaalaha way u gooyin iyaga waata adi aragtay.
Si fiican.
Waddanka union la'aan lama noolaan karo. Marka annagoo independent contract ah, hadda waxa aan haysana ka badan aan heli karno, horta annaga aan ka helayna darawallada. Taas horta waa in la fahansiiyaa.
Si fiican.
Waxaan u baahanay marka hadda California oo kale waa 820,000 drivers oo waxay ku biireen unionka sanadka. Boston, Massachusetts, annaga waa kala soo shaqeynay, waa 5,000. Waynu 10% hadda u dhiman.
Adinka darawaladiinni maxaa dhantihiin marka St Paul iyo Minneapolis marka la isku daro ama Minnesota?
Waxaan u dhexaynaa 15,000 to 20,000 inta u dhexayso ayaa.
Waa garta, 15,000 ilaa 20,000 oo darawal.
Intaasaan u dhexaynaa hadda annaga, haa. Marka unionka wax badanaa laga heli karaa adigoo independent contract ah. Hadda sidaa la socoto, darawalka 24/7 hours wuxuu saaran yahay gaariga, ma haysta sick pay wax la dhaho.
Arrinta dib haddaan ugu laabto, ciidamada ICE markii ay parking lotka imaadeen, qofka ma intay u imaadaan ay leeyihiin "Sharcigaada na tus," mase dad gaar ahay bartilmaameedsanayeen oo ay soo aadeen?
Kulligood cid walba way leeyihin. Horta qofka bini aadamka ah, darawallada cabsida waxaa keenaysa waxay tahay nimankan wejigaa u xiran su usoo socda wuu kusoo aadayaa, qofku yahayna ma garanaysa.
Marka ma dad gaarahay bartilmaameedsanayeen mise qof kastay sharcigiisa weydiinayeen?
Maadaama madaxweynaha uu dhahay Soomaalidii, hadda Soomaalida keliba target ah statekan hadda aan ku jirno annaga aan joogno waa Soomaali.
Waa gartay.
Waa ka dhibaatada taagan waa taas.
Marka markay parkingka imaadeen, ma Soomaali oo keliyahay bartilmaameedsanayeen mise dadka parkingka joogo, ama caddaan ama madow leh ama Latino leh, qof kasto "Sharcigaadana tus" ayay dhahayeen, mase dad gaara oo ay tracking ku samaynayeen ay bartilmaameedsanayeen?
Soomaalida keliya bartilmaameedkooda iyaga hadda yarkay wadeen toos u aadeen Soomaaliya ahaa.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay arrinta salaada iyo arrinta ICE. Qodobka saddexaad oo aad kala hadasheen mas-uuliyiinta airportka muxuu ahaa?
Waxaan kaloo kala hadalnay, sidaa la socotaan kuu sheegay hadda, in ayna soo horfariisiyaan Uber iyo Lyft. Taana hadduu Allah idmo, waxay noo ballan qaadeen in ay meeshaas ay hagaajin doonaan, cabashadeenana ay wax ka qaban doonaan. Waxay dhaheen waxaad la xiriireysaan, ay dhaheen aad kala soconaysaan unionka SEIU Local 26.
Waa tahay, Aadan Macalin, aad iyo aad aa umahadsan tahay waraysigaas aadna siisay oo ku aadanaa kulankii aad shalay la yeelateen mas-uuliyiinta airportka St Paul iyo Minneapolis oo cabashadiina aad u gudbiseen. Waan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Adigaa mudan, cilmi mubarak. Asalaamu calaykum.
Salaam.